Waxay ahayd maalin la mid ah maalmaha kale oo ay dadka magaaladu sidii caadada u ahayd nabadqab iyo warwarla'aan nabadgelyada guud ah ay ku soo wada tooseen. Balse saacaddu markii ay ahayd 10-kii subaxnimo, jawiga magaalada Hargeysa wuxuu isku beddelay sidan. Koox naftood hurayaal ah oo u soo tafaxaytay daadinta dhiigga dad aan waxba u geysan ayaa isku qarxiyey 29-kii Oktoobar saddex goobood oo magaalada ku yaallay, iyaga oo adeegsanaya baabuur noocoodu yahay Toyota Sero, kuwaasoo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, masaabiir iyo garaa'id la googooyey. Gaadhigii ugu horreeyey ee dhagarta siday ayaa isku maqiiqay xafiiska barnaamijka Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta ee UNDP. Baabuurkii labaad ayaa daqiiqada gudahood isna isku qarxiyey xafiiska xidhiidhka ganacsiga iyo diblomaasiyadda ee Itoobiya Hargeysa ku leedahay, halka kii saddexaadna uu ka dhex dayaamay dhismaha aqalka madaxtooyada Somaliland oo uu xilligaasi ku sugnaa Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Madaxweynaha iyo qoyskiisuba way ka badbaadeen weerarkaasi, balse waxaa ku naf waayey saraakiil madaxtooyada ka tirsanaa oo uu ku jiray xoghayihii madaxweynuhu iyo qaar ka tirsanaa ciidanka ilaalada madaxtooyada. Madaxweyne Daahir Rayaale ayaa bulshada u sheegay inta jeer ee ay falal argagixiso ka dhaceen Somaliland.
Kii ugu horreeyey baabuurka UNDP 19-kii bishii sagaalaad 2002 wuxuu ka mid ahaa falalka argagixisada ee lagu soo qaaday dalkeenna. Nin u dhashay Martin, nin la odhan jiray oo hoteelka Star lagu diray 30-kii Decembar 2002, wuxuu ka mid ahaa falalkii argagixisada ee dalkan lagu soo qaaday. Annalina Tonoli, 5-tii bishii tobnaad 2003, gabadhii neerska ahayd ee Boorama lagu dilay, waxay ka mid ahayd falalkii argagixisada ahaa ee lagu soo qaaday dalkan. Waxaa ku xigay 22-kii Nofembar 2003, falkii lagu dhacay lacagtii Wajaale, oo ninkii shalay qiranayay anaa ka dambeeyey waxuu ahaa in Cabdigodane au madax ka ahaa. Waxaa ku xigay dilkii gabadhii reer Kenya 19-kii bishii saddexaad 2004 oo diin laga fuliyey. Waxaa xigay howlgalkii la doonayey in wax lagu yeelo doorashadeennii baarlamanka ee 22-kii Sebtembar 2005. Waxaasoo dhani waxay ahaayeen falal argagixiso oo lagu beegsanayey in Somaliland lagu khalkhalgeliyo.
Maanta oo kale qaraxii magaalada Hargeysa ka dhacay ku dhowaad 10 sannadood ka hor, 29-kii bishii Oktoobar sannadkii 2008-dii, wuxuu sababsaday dhimashada 24 qof. Saddex qof ayaa ahaa Etoobiyaan, halka ay ku dhaawacmeen 31 qof. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka Ariel, Hargeysa.